Halkan waxaan u fadhinaa xafiiska Xanaano, shaqooyinkii berri aan qabani lahayn sidii aanu kala qaybsani lahayn. Almost waxaanu maraynaa meeshii ugu dambeysay. Berri waa maalin weyn, waa maalintii aanu xaq u yeelanay inaan u istaagno bulshadeena Soomaaliyeed ee wadankeeni ku dhibaataysan, ee oonka iyo rafaadka iyo gaajada u haysto. Qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh waxaanu ka doonaynaa, oo Norway degan iyo agagaarkeedba, in ay nagala soo qayb galaan berri maalintaas weyn. Qof walba wuxuu ku awoodo, kii lacag haysta lacagtiisa inuu ku deeqo, kii xoog haysta xooggiisa inuu noogu deeqo. Waa maalintii kama dambeysta eed berri 10-ka aroornimo. Afar shan meel baanu dhiganaynaa tendhooyinka. Qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh, please and please, meel la fariista ma laha, kasoo qaybgala. Caruurtiini weeyaan, waa hooyooyinkiin, waa walaaladiin, waa dariskiin, waa ehelkiin, waa qaraabadiin, waa walaalkaaga Soomaaliga ee waa walaalkaaga Muslimka. Please and please come out.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Ubax Cabdulaahi Aadan from Oslo, Norway. Walaalayaal, waxa aan idin xasuusinayaa hawsha culus ee beri dhici doonto haddii Ilaaha idmo. Beri waa maalin Sabti ah, bishina ay tahay 25-ka Maarso. Waxa aanu sameyn doonaa howl aada iyo aada u culus, aada iyo aadna u ballaaran oo aan haddaan reer Norway nahnay inaan hore u sameynin. Waa lacag aruurin ballaaran oo dadka walaalaheena abaaraha ku dhibaateysan aan u aruurinayno, oo haddana magaalooyin badan iyo gobolooyin badan isku mar aan ka wada sameyn doono. Maanta masaajidyada ayaa laga soo wada aruuriyey. Beri banaanka waxaan la istaagi doonaa kumbooyinkii iyo cunto iibin. Hawsha culus oo aanu sameyn doono haddii Ilaahay idmo waa inay tayadeena iyo tiradeena ay ka muuqnaataa. Waa in aan hawsha aan loo kala harin. Ku guuleysashada hawsha ama haddaan wax fiicana ka gaarna hawsha, waxay anfac dambe u yeelan doontaa dadnimadeena aas jaaliyad Norway, Soomaali Norway aanu nahna iyo midnimadeenaba. Walaalayaal, hawshaas aan ka wada qeyb qaadano. Dadkii aan u suurtagelin inay ka qeyb qaataan, iyagoo guryahooda fadhiya ajarka ka qeyb qaataan, oo koontiga hoos ku qoran ama Vipps numberka waxay awoodaan ha kusoo diraan. Vippsiga iyo konti numberka inta ku qoran kusoo dira. Walaalayaal, hawshaas aan ka wada qeyb qaadano. Kii aan awoodin, Vippsiga halkan ku qoran iyo konti numberka wuxuu awoodo ha kusoo sadaqaysto.